10,000 oo Dhulbahanta haddii la laayo, Somaliland qasab maaha inay joogaan oo kuma guulaysanayno. Hadday 10,000 oo Isaaqa laayaan ama Somalilaanta kaleana, dee guul kuma gaadhayaan. Maadaamaan guul lagu gaadhayn dagaalka noocaas oo kale, mid bannaan taageeradiisu ma qurux badna. Midna waxaan odhan lahaa guud ahaan beesha dhexe, reer Sheekh Isxaaq, inkastoonan jeclayn qabiil inaan idhaahdo, laakiin haddana hadduu qof qaldamo, intiina wanaagsan haddaad aamustaan oo qalad laysku raaco, ma qurux badnaanayso Somalilantaan rabnay inay samaysanto. Somalilantaan rabnay waxay ahayd Somalilantii 88-kii aanu Madheeran ka lugeeyey maalintii Burco la soo galay. Weligii kama sheekayn. Ilaa Hargeysa 90 kilomitir baan lug ku tegey. Kuwa Isaaqee dagaalamayana waan ka baqaynay, kuwa kale dowladdana waanu ka baqaynay, ardayna waanu ahayn, waxaanu galabsanayna may jirin. Laakiin haddii inteenna wanaagsan ee aamusto oo waxa xunee dhacaya aan joojin kari weyno, horumar ma gaadhayno. Waxaa la diiday qabyaalad, waxaa la diiday musuq, waxaa la diiday eex, waxaa la diiday laaluush. Intii inka daran boy socotaa, intii inka daran boy nagu dhacaysaa innagoo eegayna. Marka waxaan diidnay, waxaan rabnay inaan ka go'no waa ina waxaan u go'no ay ka fiicnaato. Waxaan u go'aynaa waa inay ka wanaagsanaato waxaynu ka go'ayno. Waxaynu ka go'nay iyadoo iskuulladu bilaash yihiin. Waxaynu dagaalku bilaabmay isagoo ilaa waxbarasho dugsi sare bilaash tahay, ilaa jaamacadu bilaash yihiin, dhakhtaradu bilaash yihiin, wax kastaa bilaash yihiin. Waxaan diidnay dulmi, laakiin waxaynu u go'nay wax kasta inay nolosha inagu adkaato. Dadkeennu maanta ay aada nolol adag ku jiraan, dad badanna dhimanayaan, sabab la sabab loo dhimanayana aanay jirin. Somaliland inay isdullayso oo inagu aan islayno oo inagu aan isgaraacno ma qumana, mana qurux badnayn. Markaanu mid uma odhan lahaa khudbad dheer inaan idiin jeediyo uma kicin, laakiin haddana damqashada aan u damqanaya dadkaanu ehelka nahay iyo dadkaanu tolka nahayba baa wuxuu keenayaa inaan idhaahdo kelmadda igaga waajiba inuu Ilaahay boggeenna burcad isku mariyo, innagana ina waafajiyo waxa wanaagsan inaynu sheegno, inaynu hal doonna wada saarannahay doontaasina. 10,000 oo Dhulbahanta haddii la laayo, Somaliland qasab maaha inay joogaan oo kuma guulaysanayno. Hadday 10,000 oo Isaaqa laayaan ama Somalilaanta kaleana, dee guul kuma gaadhayaan. Maadaamaan guul lagu gaadhayn dagaalka noocaas oo kale, mid bannaan taageeradiisu ma qurux badna. Midna waxaan odhan lahaa guud ahaan beesha dhexe, reer Sheekh Isxaaq, inkastoonan jeclayn qabiil inaan idhaahdo, laakiin haddana hadduu qof qaldamo, intiina wanaagsan haddaad aamustaan oo qalad laysku raaco, ma qurux badnaanayso Somalilantaan rabnay inay samaysanto. Somalilantaan rabnay waxay ahayd Somalilantii 88-kii aanu Madheeran ka lugeeyey maalintii Burco la soo galay. Weligii kama sheekayn. Ilaa Hargeysa 90 kilomitir baan lug ku tegey. Kuwa Isaaqee dagaalamayana waan ka baqaynay, kuwa kale dowladdana waanu ka baqaynay, ardayna waanu ahayn, waxaanu galabsanayna may jirin. Laakiin haddii inteenna wanaagsan ee aamusto oo waxa xunee dhacaya aan joojin kari weyno, horumar ma gaadhayno. Waxaa la diiday qabyaalad, waxaa la diiday musuq, waxaa la diiday eex, waxaa la diiday laaluush. Intii inka daran boy socotaa, intii inka daran boy nagu dhacaysaa innagoo eegayna. Marka waxaan diidnay, waxaan rabnay inaan ka go'no waa ina waxaan u go'no ay ka fiicnaato. Waxaan u go'aynaa waa inay ka wanaagsanaato waxaynu ka go'ayno. Waxaynu ka go'nay iyadoo iskuulladu bilaash yihiin. Waxaynu dagaalku bilaabmay isagoo ilaa waxbarasho dugsi sare bilaash tahay, ilaa jaamacadu bilaash yihiin, dhakhtaradu bilaash yihiin, wax kastaa bilaash yihiin. Waxaan diidnay dulmi, laakiin waxaynu u go'nay wax kasta inay nolosha inagu adkaato. Dadkeennu maanta ay aada nolol adag ku jiraan, dad badanna dhimanayaan, sabab la sabab loo dhimanayana aanay jirin. Somaliland inay isdullayso oo inagu aan islayno oo inagu aan isgaraacno ma qumana, mana qurux badnayn. Markaanu mid uma odhan lahaa khudbad dheer inaan idiin jeediyo uma kicin, laakiin haddana.
Damqashada aan u damqanaya dadkaanu ehelka nahay iyo dadkaanu tolka nahayba baa wuxuu keenayaa inaan idhaahdo kelmadda igaga waajiba inuu Ilaahay boggeenna burcad isku mariyo, innagana ina waafajiyo waxa wanaagsan inaynu sheegno, inaynu hal doonna wada saarannahay, doontaasina inaga wada degi doonto. 10,000 oo Dhulbahanta haddii la laayo, Somaliland qasab maaha inay joogaan oo kuma guulaysanayno. Hadday 10,000 oo Isaaqa laayaan ama Somalilaanta kaleana, dee guul kuma gaadhayaan. Maadaamaan guul lagu gaadhayn dagaalka noocaasoo kale, mid bannaan taageeradiisu ma qurux badna. Midna waxaan odhan lahaa guud ahaan beesha dhexe, reer Sheekh Isxaaq, inkastoona jeclayn qabiil inaan idhaahdo, laakiin haddana hadduu qof qaldamo, intiina wanaagsan haddaad aamustaan oo qalad laysku raaco, ma qurux badnaanayso Somalilantaan rabnay inay samaysanto. Somalilantaan rabnay waxay ahayd Somalilantii 88-kii aanu Madheeran ka lugeeyey maalintii Burco la soo galay. Weligii kama sheekayn. Ilaa Hargeysa 90 kilomitir baan lug ku tegey. Kuwa Isaaqee dagaalamayana waan ka baqaynay, kuwa kale dowladdana waanu ka baqaynay, ardayna waanu ahayn, waxaanu galabsanayna may jirin. Laakiin haddii inteenna wanaagsan ee aamusto oo waxa xunee dhacaya aan joojin kari weyno, horumar ma gaadhayno. Waxaa la diiday qabyaalad, waxaa la diiday musuq, waxaa la diiday eex, waxaa la diiday laaluush. Intii inka daran boy socotaa, intii inka daran boy nagu dhacaysaa innagoo eegayna. Marka waxaan diidnay, waxaan rabnay inaan ka go'no waa in waxaan u go'no ay ka fiicnaato. Waxaan u go'aynaa waa inay ka wanaagsanaato waxaynu ka go'ayno. Waxaynu ka go'nay iyadoo iskuulladu bilaash yihiin. Waxaynu dagaalku bilaabmay isagoo ilaa waxbarasho dugsi sare bilaash tahay, ilaa jaamacadu bilaash yihiin, dhakhtaradu bilaash yihiin, wax kastaa bilaash yihiin. Waxaan diidnay dulmi, laakiin waxaynu u go'nay wax kasta inay nolosha inagu adkaato. Dadkeennu maanta ay aada nolol adag ku jiraan, dad badanna dhimanayaan, sabab la sabab loo dhimanayana aanay jirin. Somaliland inay isdullayso oo inagu aan islayno oo inagu aan isgaraacno ma qumana, mana qurux badnayn. Markaanu mid uma odhan lahaa, khudbad dheer inaan idiin jeediyo uma kicin, laakiin haddana damqashada aan u damqanaya dadkaanu ehelka nahay iyo dadkaanu tolka nahayba baa wuxuu keenayaa inaan idhaahdo kelmadda igaga waajiba inuu Ilaahay boggeenna burcad isku mariyo, innagana ina waafajiyo waxa wanaagsan inaynu sheegno, inaynu hal doonna wada saarannahay, doontaasina inaga wada degi doonto. 10,000 oo Dhulbahanta haddii la laayo, Somaliland qasab maaha inay joogaan oo kuma guulaysanayno. Hadday 10,000 oo Isaaqa laayaan ama Somalilaanta kaleana, dee guul kuma gaadhayaan. Maadaamaan guul lagu gaadhayn dagaalka noocaasoo kale, mid bannaan taageeradiisu ma qurux badna. Midna waxaan odhan lahaa guud ahaan beesha dhexe, reer Sheekh Isxaaq, inkastoona jeclayn qabiil inaan idhaahdo, laakiin haddana hadduu qof qaldamo, intiina wanaagsan haddaad aamustaan oo qalad laysku raaco, ma qurux badnaanayso Somalilantaan rabnay inay samaysanto. Somalilantaan rabnay waxay ahayd Somalilantii 88-kii aanu Madheeran ka lugeeyey maalintii Burco la soo galay. Weligii kama sheekayn. Ilaa Hargeysa 90 kilomitir baan lug ku tegey. Kuwa Isaaqee dagaalamayana waan ka baqaynay, kuwa kale dowladdana waanu ka baqaynay, ardayna waanu ahayn, waxaanu galabsanayna may jirin. Laakiin haddii inteenna wanaagsan ee aamusto oo waxa xunee dhacaya aan joojin kari weyno, horumar ma gaadhayno. Waxaa la diiday qabyaalad, waxaa la diiday musuq, waxaa la diiday eex, waxaa la diiday laaluush. Intii inka daran boy socotaa, intii inka daran boy nagu dhacaysaa innagoo eegayna. Marka waxaan diidnay, waxaan rabnay inaan ka go'no